Labadii qaxoontina joogay tan iyo qaaxana soo fadhiyey oo siyaasadda aada u xiiseeya, magacyadan garan waaya, cidda kale garanaysaa. Waan la yaabana in laysu codeeya magacii la garta miyaanay ahayn, mise anaan xiise gaara u qabin oo taasi anay dabci gooniya igu too dadka kale u yaqaanaan, Allahu aclam. Laakiin imka haddaad igu tidhaahdo urur hebel, ma garanayo. Uu weliba Kulmiyana ka wacdara bato, Wadanina berber istaago sinaansho, waana sababta dhalisay isbahaysi. Waa awood la arkay. Maxaa la bahaysanaya? Heeg, waa awood muuqato weeyaan oo Doctor Cabdiraxmaan ka maarami waayey masaaxadda Somaliland in Muuse laga tuuro ka maarami weyday. Wadanina waaba xisbi de isagu weyn oo culus oo dhismay oo intaasoo xafiisya leh oo malaayiin dollar qurbaha looga guro oo membershipkii dal walba leh oo wadan walba dhisan oo xisbiga muxuu ahaye miisaaniyadda 20,000 ku leh oo cid ku leedahay, Kulmiyo ku leeyay, oo xafiisya leh oo membership leh oo qaaran bixiyaal waaweyn leh, 500,000 oo dollar, 400,000 oo dollar, 600,000 oo dollar qaaran bixiyaal buu leeyahy. Waa dhisan yahay, waa geed weyn oo xididadu u aasan yihin. Kulmiyana waa kan dadku sababay xidhan miisaaniyaddii buu haystaa. Marka more likely booskiisa waa xishishanaya xisbinimo. Taa waa garateen. Haddaba ninka xiniyaha soo fuuray baan idiin sheegaya, xiniyihiisa miiska saaray ee na tusay ee iskeen baray, waa ninka caawa booskiisii saddexaad, muxuu ahaaye, Kulmiye saddexaad geliyay. And believe me, saaxadda siyaasadeed tabtaa u qorshayseene aa wada waafaqsantiin baan muttafaqun caleyha oon ana idinla waafaqsanay. Laakiin maxaan jeclaan lahaa? Waxaan jeclaan lahaa booska saddexaad inuu Kulmiya ka baxo oo waxaa yaryari mid soo galo, anoo kala jeclaysanayn oon kala saaraynin. Anoo kala jeclaysanaynin in kuwa kale mid soo galo ayaan ugu jeclaa. Laakiin de adduunku jacayl ee nacay mahay, waa waaqac, waa fact, waa reality. Waa taa Xaashi oo kale aynu aragno. Meel cid baa u yeedhato tiri Xaasho meel ka soo kac. Maya, isagaa isagoo ordayu yimi, waa kaa kaga siraadiyey Somaliland ilaa Borame ilaa Koonay. Shakina kuma jiro in Wadani iyo Kaahay banaanka u baxayaan. Oo de Wadani waana idin kuli waa xisbi dhismay oo adkaaday. Ninkana waa ninka waktigaa yare kooban dee aada leediin dee booskii saddexaad buu gelaya, muttafaqun caleyha oo laysku wada waafaqay. Jaalaya pointiga waxaan baadhayay qaab fikirka saaxadda siyaasadeed wixii ii soo baxay, majoritygiinuna waa igu waafaqdeen. Inaan idiin sii sheego waxaa ka muhiimsan inaan dhexdiina ka dhex saarto oon idinka xusho dadkii gobolada Somaliland oo dhan kasoo hadlayay intii janiska u heshay telefoonadii qabiil walba lahayd ee gobol walba lahayd. Sidaa daraaddeed waxaa caawa caddayseen 10-ka sane ee soo socda in 21-ka bisha Noofembar lagu dhawaaqayo xisbiga Wadani oo afar iyo 12 sano dhisnaa, xisbiga Kaah, jokerkii siyaasadda. Waxaa kaloo caddayseen in xisbiga Kulmiya soo noqonayo. Yaa halkaasi waa Wadani, waa Habar Jeclo, waa Xirsiba kaa guddoomiyaha. Halkana waa Kaah, waa nin Habar Jeclaayo Xaashi la yidhaha. Halkana waa Kulmiya, waa nin Habar Jeclaa. Imika waxaa leedihiin saddex xisbiyada qaranku waa Habar Jeclo. Markaa nacala shaydaanku landheeraysana weligay ka hoos bixi maayo, damac siyaasadeedna waa igu jiraa. Waa intuu Muuse i dheeriyey isagoo daydaya inuu madaxweyne noqdo, isagoo yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro.
Oo Hargeysa madaafiic la dhacay oo dalka rogay oo dagaal sokeeye geliyey ayuu madaxweyne noqday. 10 sano unbuu maqnaa. 10-kaa Ciro iyo ka dambeeya ku jiraan unbaan ana idinka maqanahay. Marka dambena ana waan idin soo gelaya. And believe me, Habar Jeclana dhabarkaan ku xambaaranaya. 5-taa sanay dowladda Ciro joogtaan Habar Jeclo dhex fadhiisanaya. Walaalayaal, ii warama. Adduunyada kolba ceelka yaraan ka keena Habar Jeclaan u qodaya. Gadabuursina waan u tegaya, labadaa reer baan waxu qabanaya. Arabna abtiyaalow baan odhanayaa. Marka madaxweynaan u sharaxanay aniguna, sidaa ku ogaada. Intiinaanay ogeynow, intiinaas aanay ogeynow, ana madaxweynaan u sharaxanahay. Waa nimanku landheeraysanaa Habar Jecladu, waaba landheere caadiya. Garxajis bay noqotay. Aniga caaqilkoodiiyo afhayeenkoodiiya. Garxajis kursi baanu doonaynaa, xisbi qiimo uma fadhino. Aniga laftigaygana damac siyaasadeed oo madaxweyne ale mustaqbalka haddaad maqlaysaa, laakiin Ilahay baa Garxajis iga dhigo, xisbi waayi maayo. Ninkii yidhaha madaxweynaan doonayaba, waxaan leeyahay musharax baan noqo, guddoomiyahana anigoo Liibaan ii dhiib. Dadkaygii waan wataay. Cergaaba ii fadhfadhiyaan, Hargeysa ii fadhfadhiyaan, Burco ii fadhfadhiyaan, Boorama Arabna anigay dhaleen. Booramana waa buurta Sow iyo Sinjiga Samaroon Siciid. Caaqil baanu ahay, saaxiib baanu ahay, ehel baanu ahay, qaraa baanu ahay. Reer Nuurna anaabu iga luma. Haddaba maqlaysaa, goobaha kalena waan tegayaa. Horta markaa qof Garxajis oo xisbi daydayayaa yuusan idinku jirin. Aragtida ah Garxajis baa xisbi doonaya, 20-kii sano habeen maanaan xisbi la-aan, waanu ku warwadhanoona kusoo maydhana. Haddaba maqlaysaa, one way ticket baanu goosanay. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu yidhi naga hooya xisbi. Hadda cid kale kuma xormeeyeen, Habar Jeclo iga hoo buu yidhi. Kii nala joogaan u dhiibnoon naga hoo, qiima nooguma fadhiya xisbi. Haddaba maqlaysaa, marka horta anagu xisbi aanu rabnaa ma jirto. One way ticket baanu goosanay. UCID baanaan rabin, Wadani baanaan rabin, Kulmiyaanaan rabin in guddoomiyana looga dhigo. Inagu madaxtooyadaasaan u soconnaa, ma rabno guddoomiye xisbi. Wayna waanu kacnay. Intaanu xejinay reer xejinayaa naguma jiro. Intaanu dhaqaalo bixinay reer bixinayaa naguma jiro. Intaanu mucaarad noqoneenu xiiqnay reer xiiqi karaa ma jiro. Inta naga dhimatay reer laga dili karaa ma jiro. Inta laga caayay reer laga caayi karaa ma jiro. Inta la aflagaadeeyey reer la aflagaadeeyey ma jiro. Inta nala xiijiyey reer nala xiijiyey ma jiro. Qurba joogtayadu way nasanaysaa. Garxajis xisbi sanadadan ma rabno, ma rabno. Habeenka nin musharaxi soo istaagu yidhaa caaqil adigu xataa ii daanaa, ilaa nin waxdaaya baana wax dhisee, oo mid igu idhaahda caaqil anaa kaa yaraan soo yaro tababartay ii bannee booska iskaga fadhiisaan lahay, laakiin anaa kuu doonaya xisbi. Qof Garxajisa oo isku qiima qoomama ka hadlaya xisbi ma jirto. 370 cod baa isdiiwaan geliyey deegaanada Garxajis. Reer Isaaqa iyo Somaliland gobol kasta reer intaa haya 370 codi ma jirto. We are number one registered voted Somaliland. Taana waxaa keenaysa dee deegaanada ugu badan inaynu nahay dabcan. Codka labaad waa Habar Jeclo oo gobolka Awdal waa Habar Awal. Saasa codadku u socdaan oo nambaradu u badanayaan. Sidaa daraaddeed 300 ninka madaxweyne doonaya 370 cod iyo diiwaangelinta dambe iman doonta ayar inta halkaa iska dhaqaaqo odhanaya musharax iyo xisbigii baana isku haysanaya, waa kee? Hu waayo ilaa anaa reerkan u caaqila. Waxaan fadfadhiistaan odhanaya imka markaan dalka imaadee negotiationka anaa la gelaya cid walbe. Waayabaan leeyahay ninka 370 cod ka maarmaya. Nin waliba isagoo bileer ku sidoo odhanaya caaqil Liibaan hoo Kaah hoo Wadani hoo Kulmiye. Nin waliba xisbi walba lagaga tegaya, xisbi waliba isagoo bileer ku sida ayaa anigoo fadhiga soo fadhianaya soo tiri. Ilaa adduunku maantun baan baahanaya, beritole ma baahnin, ina xisaabiyaan leh. Codkana reerkii iigu riday baa leh. Waxaan ku dhaaranaya madaxtinimo Cirruunuma sharaxno, waa la noolaane. Reerka codkiisu bato ee uu number one-ka ka galo inaan ceelbiyood iyo wadooyin iyo mashaariic ugu doodo oon xaaraan iyo xalaal waxaan adduunyada ka soo helo dib loo geliyo. Xaaraanta afkaygama saaro, danyartaan geliya. Haddaa maqlaysaan, xataa haddaan siyaasiyiinta kasoo dhufto, ma maqlaysaan?
Inaan u ololeeyo oo aan u campaign gareeyana waan idinku dhaaranayaan caaqilahay, waayo 35 sanaanu sugaynay kursiga, waan xiiqnaa. Saakana diyaarad wan weeyaanu saaranay, ma maqlaysaa? Diyaarad wan weeyaanu saaranay. Reerka number one-kana geliya waxaan geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayaa siday madaxweyne u noqon lahaayeen Ciro dabadii. Waxaan ku dhaaranayaa oo iga wallaahiya oo iga bilaahiya inaan u doode iyo lawyer iyo qareen u noqdo reerka codka ugu badan gobolka iyo deegaanka iyo degmada wada dhiibta. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oon idinku dhaaranaya, afkayga xaaraan waan ka ilaaliyaa, mowqifkayguna waa adagya, ma bedelo aragtidayda, ma bedelo philosophy-gayga, ma bedelo inaan madaxtinimadooda iyo xisbinimadooda iyo waxqabadkooda iyo dhalinyaradooda iyo istaadiyamyadooda iyo biyahooda iyo wadooyinkooda intaaba la dul taaganay. Mid caalaman ka dooniyo mid gudaha aan qasab kaga qaado. Caaqilkii madaxtooyadaana waanay, caaqilkii Somalilandna waanay, kan imika fadhiyaan caaqilo ahay. Qof walba waxaan leeyahay dhig deegaanka dayacan, idaacadahan uga doodaya. Haddaa maqlaysaa, ma rabno annagu xisbi. One way ticket baan goosanay, nina noo dhiibi maayo back ticket. Xisbigu waa back. Markuu Cira kursigaa fuulo hadhow xisbiyaanu ka wada hadalno, laakiin ma rabno xisbi, ma rabno Wadani baanaan rabin, hanagu soo celinina. Haddaa maqlaysaa, ninka geedka iska hoos fadhiya shandadii seeriska sitaanaan rabin, mid Kulmiyoon caawa naloo dhiibo guddoomiyaanaan rabin oo la inankan ka qaata ma rabno. Waan daanle, one way ticket baan rabnaa. Subaxaanu rabneenu soo nasannana nin waliba isagaa igu qasban geedka hoostiisa inuu igu keeno. Gurigaa laygu keenaya, gurigaa laygu keenaya, sidaan reerahaba saaka guryaha ugu geynayno, fadhigaana loogu keenaya. Waa 370 cod. Waayo ninka madaxweyne doonaya miyuu inkaaran yahy? Miyuu sakhraansan yahy? Aan guriga intuu igu yimaado caaqil Liibaan 370-kiisa ugu kaydubarid xisbigana iga hoo huisi. Waayo anoon hablaha cashuurtooda laga soo qaadin, oonay inani fargalkeeda bixinin, oon ciyaalkaygu kuyuu gelin, oo aanaan daalin baan xisbi bartaa lay dhigaya because of my vote. Codad lagu xisaabtamaanay ninka abaali gashada 370 cod yar ma yara. Waa madaxweyne, waa guarantee. Kaan doonaan soo celin karaa, kaan doonaan ridi karaa. Saaka reerka way midaysan yihiin, andhinaajo weeye. Caaqilka guudna waa aniga, waa garanaysaan. Intaa kale waa ku susugayaan, iska horordayaan, calaamada iyo meelahaasay iska gegejinayaan. Caaqilku waa ninkay caruurta iyo shacbiga iyo maantida iyo dumarku mandate-ka siiyaan. Anaa caaqilka guuda, anaa fadhiya, anaa jooga, anaa u caaqila. Ayatulahigoodu waa Alcadaala, waa garanaysaa. Jaalaya dhalinyarada waxaan leeyahay meel kalooynu ku dareeraynaa ma jirto. Waa maqlaysaa. Maantana isbahaysigaynu nahay, isbahaysigaynu nahay, isbahaysigeennana yaan tashuush lagu soo tuurin. Ee andinajo baynu nahay, andinajo. Xirsi, Xaashi iyo Ciro andinajo waa isku mid. Ragga sidaa yidhahdee tafaraaruqa iyo wax ka sheekaynaya munaafaqad bay wadaan. Dalka in la badbaadiyaa laga simaysan yahay, inay soo wada baxaan baa laga samaysan yahay, in la noolaadaa laga wada samaysan yahay. Asbahaysigu waa andinajo, waa midh ku dhahtaa, andinajo weeye. Haddaa maqlaysaa, andinajo weeye. Kuwa yaryaree sidaa leh caqlidiin ma yihi, sidaa dhaha andinajo. Saddex baynu nahay, waa calaamadda isbahaysiga weeye. Calaamadda isbahaysigu taa weeye. Waxaynu isku bahaysanay midnimo, waxaynu isku bahaysanay wada jir, waxaynu isku bahaysanay dalbadbaadin, waxaynu isku bahaysanay tala wadaag, waxaynu isku bahaysanay Somaliland in la badbaadiyo. We are andinajo, andinajo waa mid. Sama maqlaysaa? Andinajodaasaynu nahay. Talo reerkaas yay noqon doonaan reerka nooga cod bataa. Anigu Ciro ma yihi, xisbi ma yihi, siyaasi ma yihi, caaqil reer baana. Haddaa maqlaysaan, waxaan afkayga iyo caaqilnimadayda iyo taladayda iyo tusaalahaygaba la berber istaagay.